Abo adna ma yaabta aawayahanba wow ma lagaa dhigo wow yaab dartiis.
Samiiro Muxudiin Jaamac mar waa atariisho, marna waa qof caan ka ah baraha bulshada, si gaar ah TikTok. Muuqaal dhowaan ay baahisay ayaa hadalhayn ka dhaliyey baraha bulshada, kaas oo ahaa in iyada oo laamiga ku duubeysa kilib ama muuqaal yar ay shil galeen dhalinyaro muuqaalkeeda ku mashquushay. Waxaa ka jira dhacdadaas ayaan weydiiyey Faadumo Dheeman oo barta TikTok marka la joogo aad u taqaanaan.
Dheeman saa la wada socono. Marka waxaa jiro video aan soo duubay maalin maalmaha kamid ah, aan TikTok kusoo post gareeyey, isagoo yacni wiil mootoolaha uu gadaasheeda marayo. Marka waxaa la yidhi Faadimo Dheeman mootadii gadaasheeda maraysay, yacni qeybtii dambe barkimo ay kusoo korata caawadeeda, ninkii macnaha fajacnimo uu qaaday, fiirinta uu fiirinayay buu shilow galayba. Dhaawac ma la sheegin, laakiin khasaaraa la sheegay, sidii yacni bajaajkii aniga fiirinaysa inuu bajaaj kale ku dhacay intuu ani igu mashquulsanaa. Bajaajka uu ku dhacay iyo kii fiirinaya in labadaba ay khasaare gaartay baa la sheegay. Laakiin walaalaha qaaliga, waxaan ka jahal bixinayaa wax shila inuusan jirin.
Dadka ayaa ku maadeysta ama hadallo ku tuurtuura marka waddooyinka ay maraysa. Sidoo kale Samiira oo alfanaan socdaal kula jirta jilista heesaha ayaa ka hadlaysa inay wada galeen shil xilli ay wada saarnaayeen mootobajaaj.
Walaalkay, arrintaas 2 sano ka hor ayay ku dhacday, oo yacni nabarka meesha isha uga yaalo 2 sano ka hor ayuu kusoo post kareeyey TikTokiisa, ciwaanka TikTok uu ka isticmaalo. Dee anaga hadaa Soomaalinahayna, markuu qofka horumar uu sameeyo ama horumarkii lagu yaqaano horumar ka duwan uu keeno, shal haddaa weriyeed, haddaa maanta aad fanaan noqotid, ogshimo badan oo iyo qaladaad badan oo hore u geli jirtay baa la raadinaya, wixii baa laisku soo barbardhigaya, waxaa laleeyahay saasuu ahaa, saasuu ahaa. Marka aniga walaalkay maalinka videoga duubayay nalama uusa joogin, waqti xaadirkaas uu naga maqnaa. Anigana videoga aan duubay wax khasaara, wax dhaawaca, wax shila uu geystay ma lahayn. Barkintaan la sheegayana dabcan dadkii aniga i yaqaano barkin ma jirta. Alxamdulilah, heebadu Ilaahay siiyey iyo karaamo Ilaahay siiyey aan dumarka dheerahay waaye. Kolay dee waan dareemi kartaa, qof walba wuxuu dheer yahay ayuu kusoo bandhigaa meeshuu waqtigaas wax ka qabsanayo. Aniga markaas waxaan dhihi karaa waxyaalahaas ku tiritaanka joojiya. Anigana barkin ma kashan, alxamdulilah.
Faadumo Dheeman waxaanu shaki ku jirin inay tahay gabar ilqabad leh, taasi ayaana ka dhigtay in mar kasta oo ay bannaanka u baxdo inay ku hirtaan ragga oo lagu garo og yahay damaca iyo eegmada dumarka. Si kastaba, Faadumo waxay ragga Soomaaliyeed ka codsanaysaa in aanay ku mashquulin abuuristeeda Alle oo ay ixtiraam u muujiyaan maadaama walaashood ay tahay. Aragtidaada hoos inoogu reeb. Maxamed Yaxye Jinow,